Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona afduub maanta magaalada Beledweyne loogu geystay maamulihii macadka tababarka macalimiinta ah ee maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne. Dowladda dalka Itoobiya oo ciidamadeedii kala baxaysa deegaanada Koonfur Galbeed iyadoo ciidamo cusubna keenaysa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa yeeshay. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Suuriya oo kala dirtay ciidamadii mucaaradka ahaa ee ka jiray dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo qoreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilaawno, waxaa afduub maanta magaalada Beledweyne lagu geystay maamulihii macadka tababarka maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faafinta warkan.
Markii ugu horreysay waxaa xog faahfaahsan laga helayaa sababta loo afduubay maamulihii macadka tababarka macalimiinta Hirshabelle oo subaxnimadii hore saaki laga afduubay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad hubeysan oo u abaabulan qaab qabiil ayaa waxaa la sheegay in subaxnimadii hore saakay ay gaari kala degeen maamulihii macadka tababarka macalimiinta Hirshabelle ee magaalada Beledweyne ku sugnaa, isagoona u socday xarunta tababarka macalimiinta oo ku taallay duleedka magaalada. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa la sheegay in gaari gaar ah ay saareen maamule Xasan Shalle, isagoona ama iyagoona u jihaystay duleedka magaalada Beledweyne. Bahda waxbarashada iyo sidoo kale guud ahaan aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si weyn u cambaariyay afduubka loo geystay maamule Xasan Shalle, waxaana ay tilmaameen in nasiib darro ay tahay in aqoonyahanadii Soomaaliyeed in lagu afduubayo magaaladii Beledweyne gudaheeda, waxaana ay ku baaqeen xorriyadiisa la siiyo. Sababta loo afduubay ayaa waxaa la sheegay ama maleeshiyaadka hubeysan ee afduubay ayaa waxa ay tilmaameen in Xasan Shalle ay u haystaan sargaal la sheegay inuu hogaaminayo ciidamo ka tirsan dowladda oo howlgal ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Qowl oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu burburiyey hanti iyo sidoo kale goobo ganacsi. Waxaana la tilmaamay inay haystaan dad arrintaasi ka carooday oo ay tilmaameen in Xasan Shalle iyo sidoo kale ama maamula Xasan Shalle iyo taliyihii howlgalkaasi hogaaminayay ay ehel yihiin ama ay qaraaban yihiin. Sababtaas ayaa la sheegay in loo afduubay Xasan Cali Cabdikariin Xasan Shanle oo ka mid ahaa macalimiinta sida weyn looga yaqaano gobolka. Ilaa iyo iminka lama ogo halka lagu hayo maamul Xasan Shalle, hase yeeshee maleeshiyaadka ayaa waxay sheegeen in dhibaatadii ka dhacday deegaanka Qowl ay u haystaan Xasan Shanle, iyagoona tilmaamay ama ay sheegeen iyagoo aan la xalin arrintaasi inaysan siin doonin arrintaasi. Nasiib darro weyn ayaa bahda aqoonyahanada ay ku tilmaameen in maamulihii ugu sarreeyay macalimiinta ee tababarada inta badan qaranka Soomaaliyeed ay ku siinayeen magaalada Beledweyne in lagu afduubo, waxaana ilaa iminkaana ka hadlin ciidamada kala duwan ama hay'adaha kala duwan ee ammaanka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale kan gobolka iyo hay'adaha ammaanka ayaa looga fadhiyaa inay jawaab ay ka keenaan ama inta badan ay ka hadlaan arrinta la xiriirta afduubka loo geystay maamul Xasan Shanle. 20kii sano ugu dambeeyay in ka badan ayuu ka mid ahaa macalimiinta sida weyn wax u barayay caruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu ahaa maamulihii iskuulka hoose dhexe sare ee Beledweyne oo ku yaalay xaafadda Buundaweyn. Xasan Shalle waxa uu ka mid ahaa dadka inta badan aqoonta iyo sidoo kale intooda badan kasoo shaqeeyay, waqtiga ugu badanna ku bixiyay, waxaana macalimiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaan dadka ay tilmaameen in ay ka xun yihiin xarigaas iyo sidoo kale afduubka. Maleeshiyaadka ayaan ilaa iminka aan la ogeyn halka rasmiga ay ku hayaan maamul Xasan Shanle, waxaana ehladiisu ay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin in macalinka iyo sidoo kale aqoonyahanka Soomaaliyeed loo afduubay wax uusan door ku lahayn islamarkaana uusan la socon. Inta badan ayaa waxaa la sheegay in howlgalka ka dhacay deegaanka Qowl xilliga ay socdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faafinta warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan laba maleeshiyaad oo dagaal ku dhex maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa halkee ayuu dagaalku si toosa ugu dhacaya, ciidamada Somaliland oo halkaasi kala dhex galay. Mar kale soo dhawaada. Laba maleeshiyaad ama laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu dagaal xoogan uu ku dhex marayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Lughaye iyo Salal, halkaas oo maleeshiyaadkan maalmihii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen.
Ciidamada Somaliland ayaana hub iyo gaadiid dagaal iyo rasaas xooggan waxa ay ka qabteen Salal ilaa Awdal, iyadoona ay kala dhex galeen ciidamada Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi waxaa ka soconayay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, inkastoo ciidamada Somaliland ay sheegeen in arrintani ay tahay in laga digtoonaado. Rasaas iyo hub culus ayay ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo ay u kala socdeen labada maleeshiyaad ee ku kala dagaalamayay Lughaye, Salal ilaa dhinacyada deegaano hoostaga halkaasi. Ciidamada Somaliland hore waxay u sheegeen in colaad beeleedyadan ay hurinayaan rag siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland, waxaana dagaaladii dhacay khasaare xooggan uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Haddaba wixii warar ee ka soo kordha dagaalada halkaasi ka soconaya, ciidamada Somaliland oo ku baxay iyo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland oo sheegay in la kala dhex galo labadaasi maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya Lughaye.
Dowladda dalka Itoobiya ayaa ciidamo cusub usoo direysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ku weydinaya kuwii horena ka bixinaysa. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay bedeleysaa ciidamadeedii hore ee ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxa ayna kusoo bedelayaan ciidamo cusub. Howlgalka lagu daabulaya ciidamadii hore ee dalka Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya laguna keenayo kuwa cusub ayaa ku dhawaad 2 toddobaad waxa ay ka socdaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ciidamadan lagu daabulayaa diyaaradaha xamuulka ah iyo kuwa qaada ciidamada. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan cusub ay si weyn uga duwan yihiin ciidamadii hore ee howlgalka ugu jiray deegaanada, gaar ahaan habdhaqankooda iyo sida ay ula tacaamulayaan bulshada. Ciidamadani ayaa si aad ah uga fooljigan ku milanka iyo dhexgalka dadka Soomaaliyeed ee ku nool Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale ciidamadan cusub ayaa lagu tilmaamay inay tiro ahaan ku dhow yihiin laba jibaar kuwo badan ay yihiin ciidamadii hore, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamo si wanaagsan ugu qaybsan diyaargarowga ciidamada sare ee loo soo diray gudaha dalka Soomaaliya. Isbeddelkani ee Itoobiya ciidamadeeda ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ay ku sameyneyso ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku jiraan xiisado dagaal oo u dhexeeya dowladda haatan iyo hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ee kana soo horjeeda madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna ay dagaalo u dhexeeya ciidamadii hore ee taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada Koonfur Galbeed ay ku dagaalamayeen magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dalka Itoobiya aysan ku milmi doonin siyaasadaha isdiidan ee ka jira gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahinta warkan mar kale.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen hindisa sharciyeedka dhaqamooyinka iyo sidoo kaleeto kufsiga lagu hayo qaar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed. Xildhibaanada oo doodo adag ka yeeshay ayaa mid walba midka ka dambeeya waxa uu ka doodaya in dhibaatooyinka loo geysanayo dumarkeena ama haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa inta badan raggu ay kufsadaan.
Kadib, mudane guddoomiye, sharcigan muddo badan buu soo socday xeerkan. Waadna og tahay dalkeena maanta caqabadaha ka jira, dhibaatooyinka, dhacdooyinka soo noqnoqonaya ee foosha xun ee kolba magac loo bixinayana cid walba waa og tahay. Sababta keentayna qayb ka mida waa ta hadda la sheegayo, daroogada ka mid tahay, laakiin nasiib wanaag sharcigii daawada, regulatory system drugs, waa la baarlamaanka waa la mariyey oo hadda aqalka sare la yaallaa. Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, inaan hoosta ka xariiqno sharcigan dadkii laba jeer guddigii loo diray baan ka mid ahaa ee wax ka soo diyaariyey. Siyaabo badan culummo waa la mariyey, siyaabo badan baana loo aqriyey, siyaabo badan baana loo dhigay. Waxaadna moodaa baahidiisa Soomaali badan oo dulman oo rabtay inay sharcigeeda hesho oo xaqooda helaan ayaa sharcigan sugaya. Waxaa jira maxkamadaha dalka iyo garsoorka inay ka sugayaan baarlamaanka inuu xeerkii baas mareeyo dadka lagu xukumi lahaa iyo wixii.
Waa mowduuc taabanhaya sharafta, karaamada iyo deganaanshaha dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta tabarta daran. Marka horta guddigan horta u mahad celinayaa dadaalka ay soo sameeyeen iyo siday wax usoo diyaar gareeyeen iyo wasaaradda oo iyo dhammaan khubaradii soo diyaar gareysa. Markaan fiirino qodobada qaarkood runtii oo mashruucan kaleeta laga hadlahayo, waa aad bay horta xasaas u yihiin, waa xasaas oo runtii aada u ballaaran weeye, taasoo taabanaysa qofka naftiisa, sharaftiisa, deganaanshaha qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed, ilaalinta ubadka Soomaaliyeed iyo dadka tabarta yar ee aan isdifaaci karin. Sidaas daraadeed guud ahaan qaanuunkan in la sameeyo waan taageersanahay, waana taageeraya. Hase ahaatee waxaan qabaa mas-uuliyadda talaata oo maanta golaha hortaalla, sharcigan oo maraaxil kala duwan soo maray oo muddo badan soo socday, in ay muhiim tahay in xildhibaanadu si fiican ay u daraaseeyaan, si fiicanna loo eego waxa lagu hadlayan inooda waxda dadka Soomaaliyeed.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, hogaamiyaha ciidamada Dimashiq ee Suuriya ayaa ku dhawaaqay in ciidamada uu hogaaminayo loo kala diray ciidanka madaxa bannaan ee ah kadib heshiis lagu gaday dowladda Suuriya ee Dimashiq. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidamadani kala diristooda ay Suuriya islamarkaana aysan mar dambeeta dhici doonin ciidan gaar ah oo madax bannaan. Waxaana horey u musuq jiray dhulbalaarsi ay ku yaalan waqooyiga bari ee Suuriya, waxaana ahaa xulafadii ugu muhiimsaneyd ee Mareykanka ee dagaalka intii ay ku jireen. Si kastaba ha ahaatee, waxay lumisay in dadka badan ee dhulka hoostiisa kadib weerarada dowladda Suuriya ee qaaday bishii Janaayo, taasi oo horseeday heshiiska isku darsiga ciidamada. Waxa uu taliyaha sheegay in tallaabadani ay Suuriya u fureyso bog cusub oo ku saabsan nabadda, xasiloonida, dib u dhiska iyo rajada dadka ee lagu gudayo dagaalka iyo dib u dhici nabadda iyo Suuriya oo horumarsan. Warkii caalamka ee aad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.